Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Somaliland oo abaabulkii ugu dambeeyey oo dagaal ka bilowday duleedka Laascanood, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in ciidamo hor leh ay geyn doonto deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso leh ayaan idiin haynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad laag saarto, la wadaagto saaxiibadaada, beejkan falow yaallaa ku riix, sina sheergaree muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo sidaadoo kale wanaagsan. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sameeyey howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulkaasi. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxa ay ciidamada nabad sugidda ku soo qabqabteen dhalinyaro dhowr ah oo looga shakisan yahay falal amni darro, waxaana haatan lagu wadaa baaritaano sida uu shaaciyey qoraal uu soo baahiyey taliska NISA ee Koonfur Galbeed. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo ayaa tilmaamay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu doonayey in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee Baydhabo, lagana hortegayo falalka lidiga ku ah ammaanka. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan lagu wadaa in ay gaaraan wafuud kala duwan oo ka qayb galaya shirka dib u heshiisiinta ah oo ay ku baaqeen Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoona khilaafkan uu dhowaan sababay gacanka hadal iyo dagaal dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga uu sameeyey Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhinaca kale, maamulka Somaliland oo abaabulkii ugu dambeeyey oo dagaal ka bilaabay duleydka Laascanood. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ee dhowaan ka baxay magaalada Laascanood ee duleydka magaaladaasi ku sugan ayaa waxa ay bilaabeen abaabul dagaal oo ay doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada. Saraakiisha ayaa la kulmay saraakiil iyo ciidamo kale oo Somaliland ku soo kordhisay, kuwaasi oo doonaya in ay xoog ku galaan magaalada Laascanood oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo deegaanka ah oo hubaysan. Odayaal ku sugan magaalada Laascanood ayaa warbaahinta u sheegay inay si weyn magaalada looga dareemayo abaabulka ay Somaliland ka wado, islamar ahaantaana ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay bilowdeen in dib loo furo badi goobaha ganacsiga magaalada ee ku xirmay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Laascanood. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Laascanood ayaa bulshada ugu baaqay inay taxadir muujiyaan ayna joojiyaan banaanbaxyada si dib loogu furo goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, waxaana weli xiran waddooyinka qaar ee magaaladaasi halkaa oo dhagxaan lagu jaray. Dhanka kale, howlgallo ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad guutada 13aad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey deegaano hoostiga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha xigeenka ururka 43aad guutada 13aad laba xidigle Cabdi Daahir Xirsi, waxaana ay gaareen deegaanka Qalaanqal, Gaan Cadaad, Qurac Joomo oo hoostaga gebi ahaan Xinlabe. Geesiyaasha qaranka ayaa ku raad jooga Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano kooban oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana howlgalkan uu noqon doonaa mid sii socda ilaa iyo laga gaarayo deegaanada ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Howlgalkan laga sameeyey deegaanada Mudug iyo Galgaduud ayaa aad u yar marka la eego gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana weli Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano badan Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in ciidamo horle la geyn doono deegaanadii laga saaray dhowaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay ciidamo boolis ah geysay deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in si gaar ah ciidamadan loo geeyey deegaanka Aadan Yabaal, haatanna uu tababar u socdo ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid si loo geeyo degmooyin iyo deegaano kale oo iyana laga qabtay Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inuu sidoo kale degmooyinkaasi laga hirgelin doono adeegyada bulshada si looga qayb qaato horumarinta deegaanadaasi.
Oo muddo sanadooyin ah ka dambeeyey ama dib uga dhacay deegaanada ka madax bannaanaa Al-Shabaab. Gunaanadka warkana, Joe Biden oo shaaciyey xilliga uu hubka dilaaga taangiyada u diraya Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in Maraykanku uu Ukraine siin doono baabuurta dagaalka ee Bradley si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushiya. Labadaasi oo ay khubaradu sheegeen in ay wax weyn ka tari doonto dagaalka. Bradley waa hoob xooggan oo aad u awood badan, lehna in uu burburiso taangiyada cadowga. Waxaa kale oo loo isticmaali karaa in lagula socdo goobaha dagaalka iyo in si deg deg ah loo dhaqaajiyo tiro yar oo ka mid ah ciidamada lugta iyaga oo bidqaba. Hubkan Bradleys ayaa waxa uu qayb ka yahay xirmo gargaar oo weyn oo dhan 2.85 bilyan oo dollar oo uu Maraykanku ballan qaaday in uu Ukraine ku taageerayo. Ku dhawaaqidan ayaa soo baxday isla maalinkii hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz uu sheegay in dadkiisu uu siin doono gaadiid dagaal oo Marder oo la mid ah Bradleys iyo weliba nidaamka difaaca hawada ee Borten. Maalinka ka hor, Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu bixin doono baabuurta gaashaaman ee dagaalka ee magacooda loo soo gaayo AMX 10 RC. Tallaabooyinkani ayaa muujinaya kordhinta taageerada Ukraine ee Maraykanka iyo xulafadiisa, kuwa oo ka warwareegaya in ay soo diraan nidaamyada sida Bradley, iyaga oo ka baqanaya in Raashiya ka sii carowdo. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay islamar ahaantana soo koobayay anigoo Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.